Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Green. Channelkan waa channel caafimaad. Maanta waxaan noo hayaa alaabtaaneyte quruxda badan. Waxaan sameynayaa maraq digir jaalaley. Digirtan jaalaleyda waxaa ku jiro potassium, mineral, birtaa ka helaysaa oo feer ah, iyo waxaa kaloo ku jira fiber, aad iyo aad ay u fiican tahay. Calciumna waa ku jiraa, potassium iyo mineral. Inta waxaa igu jiro hal qaanda kafee oo huruud ah. Inta waxaa ku jiro hal qaanda kafee oo filfil madow ah. Inta waxaa igu jiro hal qaanda kafee oo paprika ah. Intana waxaan ku haystaa hal qaanda kafee oo oregano, waa herbalka cuntada lagu carfiyo. Saxankan waxaa igu jiraa hal xab basal gaduud ee weyn aan soo googooyey. Waxaan soo googooyey basbaas yariis oo cagaaran oo weyn ah, midkan dukaamada Turkiga ka helaysaa, iyo laba xaba tuun aan soo yaryarey. Marka digirtaneyti hadda digirta biyaan ku karinayaa, hadhowna labadaaneytaan isku daraynaa, maraq ayaan ka dhigayaa. Marka digirtaan bilaabaya inaan biyo ku kariyo. Hadda waa kanaa, digsiga agtiisa ayaan joogaa. Marka digsiganeyti waxaan kusoo shubay 2 koob oo biyo ah, 2 koob biyo ah oo dhaladan aan kusoo shubay, dhaladan weynta 2 koob, sorry, raali ahaada. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku shubayaa half, 2 koob iyo half aan ku shubay dhaladan weyn oo biyo ah, 2 koob iyo half ugu shubay. Hadda marka digirta ayaan ku shubayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Digirtii ayaan ku shubay. Dabka waxaan geynayaa 6, 7 aan geynayaa dabka. 30 daqiiq inay bislaato waay. Digirta habeenkii aa qasaysaa. Digirtan 100 garaam aa cabiranaysaa, habeenkii aa baaquli ku qasay. Hadda waxaan ku darayaa hal qaada kafee oo cusbo ah. 30 daqiiqo ka bacdi ayaan digirtan ka dhigayaa. Marka digirta waa walaaqoyaa hadda. Digirta markay bislaato ayaan maraq ka dhigayna aan ka dhigayaa. Marka 30 daqiiqo ka bacdi ayaan iskugu soo noqonaynaa digirta markay bislaato. Waa mahadsantihiin. Marka waa kana, digirtii waa soo koriyey 30 daqiiqo ka bacdi, waa soo miiray, quruxdaasay kusoo baxday. Biyihii cusbaan ku kariyey. Marka hadda waa dalacaynaa, maraqaan dalacaynaa. Hadda maraqaan ka dhigayaa. Marka waa kana, digsigaan soo daaray. Hadda maraqaa laga dhigayaa. Basalaan inta ku shubay, hal qaado olive aan ku shubay, basashii, tuuntii iyo gabalkii iyo halkii xab basbaas aan soo jarjaraa ku shubay. Hadda digirta ayaan ku darayaa. Digirtan aaday u macaan tahay, waxay kaa diidaysa ma lahan, wax kastaa ku dari kartaa. Waa kana digirtii, basashii, ooliliivadii, kulligeed aan isku walaaqayaa. Markaan isku walaaqdid, xawaajigii aan hadaaya cabire ayaan ku wada daroyaa. Waa isku walaaqaynaa. Macaan waa digirtaaniti, fiberaa ku jiraa, calciumaa ku jiraa, feeraa ku jirto. Quruxdaasay tahay. Hal koob caana ayaan ku shubayaa, hal xabo koob oo caano qun baan ku shubayaa koobkaas yariiska. Caanaha qumbada cuntada macaan uu ka dhigaa. Yaanyo ma u baahnid maraqaanayti.
Caano qumbe iyo digirtan iyo xawaaji xawaajiganeeti aa maraq macaan kaaga soo baxaayo. Hal qaando waxaan ku daraa hal qaando kafee oo cusbo ah. Bismillah. Waa kana hadaalahaan isku karkaraya, caraftaasay tima malayn kartid. Marka 20 daqiiqa camal markay isku wada karkaraan kulligooda, maraq soo noqdo, waan ila soo socodsiinayaa. Marka waa kana maraqeena quruxdan uu kusoo baxay. 25 daqiiqo kabacdi waa bislaatay. Digirta awalka horaa 30 daqiiqo biyo ku kariyey. Waa kana quruxdaasoo kusoo baxay maraqan, saasoo jaalo yahay. Huruudda cuntada lagu daro, huruudda aad ay cuntada ugu fiican tahay. Waa anti inflammatory, anti cancer, cudurro badan ay daaweysaa. Cudurna calooshuu ka bilowdaa. Calool caafimaad qabto waa qof caafimaad qabo. Marka waa kaasaa maraq saas uu qurux badan yahay. Hadda saxan aan kusoo shubaa, isku soo noqonaynaa. Waa kanaa saxan ayaan kusoo shubay. Qadadan aad ay u fududahay, waana diyaar. Inta waxaa igu jiro caano qumbihii waaye. Caanaha qumbaha aad iyo aad ugu fiican yahay, sida yogurt camal kuu noqon karaa. Cuntada waa lagu darsadaa, waana lagu kor cuni karaa. Xabasoodan kusoo buubiyey oo waxtar badan leh oo aad iyo aad loo amaano waxtarkeeda caafimaad ahaanta, sida anti inflammatory, caloosha inay u fiican tahay. Qadadan waa qado aad u fudud, calooshay ku jilcinee, potassium, calcium, fer iyo mineral ay ku siinaysaa. Bariis basmati yar oo natural ayaan kusoo shubay. Marka qadadan qado fudud waaye, diyaarna waaye, caafimaadkaadana way ku fiican tahay, mana ku cayileysid, difin difin badan ma ku jirto. Waa kaasaa, waa mahadsantihiin. Like, share, subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.